Muhiimadda waa la rabaa. Shalayna waxaan arkayay xildhibaano iyo macnaha wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iscasiilay aan arkayay. Mid reegida ah iyo mid waxaan arkayay Bu'aal ah oo iscasiilay oo dhahay Axmedaan garab taaganahay. Xildhibaano waxaan arkayay 40 gaari oo xildhibaan Firimbi Xasan Firimbi uu hogaaminayo oo lahaa Kismaayo aadaynaa. Kolley waan arkaynaa bal oorasata waxaan ma naqaano. Kolley meeshaas khilaafkaas uu ka dambeyn doono iyo Axmedow kolley qaabka doorasho u qabsan doono bishan dhexdeeda waan arki doonaa. Ani laakiin waxaan u maleynayaa waan u badinayaa inuu uu kusoo laabanayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya bishan hadda xildhibaanada waxay lahayn fasax, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnaha wuxuu xildhibaanada wuxuu weydiistay inay markaas fasax la siino xildhibaanada. Ana horta nin wadanka waan ku taageersanahay inay doorasho iyo cod u gaaro. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaanow, waxaa u dhaaratay wadanka, waxa kitaabkii Allah maalin soon oo bil Ramadaan ah ayaa u dhaarateen wadanka inaa wax u qabanaysaan. Hunguri iyo lacag waxba wadankan ha fiirinina iyo macnaha 4.5. Waxan 4.5 dalka waxaa ka saari waa macnaha waa idinkaa shacabka matalo maadaama golaha shacabka tihiin. Ani waxaan dhihi lahaa marka wadanka yaa loo dib loogu celinin Afisyooni. Dadka maanta ku shakaysanaya eelana waxaan way fashilmaysaa iyo waa saan.
Fiiri Xigmaawiyow, isma qabanaysa Axmed Madoobe waan taageersannahay iyo cid wax ka qaadaysa Male iyo teendhadana ha la tago isma qabanaysa.
Maya. Duqbilow.
Ee teendhada Axmed Madoobe baa raba in la yimaado, Xasanna wuxuu rabaa in qof iyo coday dhacdo. Khilaafka hadda taagana xildhibaanada ku baxahayaanna waa diidmada uu Axmed diidan yahay one man one vote. Marka isqabadsiibal adigu.
Horta Duqbilow, aniga kuma dhina xumaan taageersanayna inaad macaane. Macnaha waxaan ku dhahay waa horta xaalka waa iska macnaha waa iska garanaysaa. Ninkan waxaa weeyaan waa taqaanaa 2 sane markuu shaqeeyay, labada kalena waa aragtay dowladda uu ka hormaada, waa qof iska danaysta ah, waa aragtay, ma garatay? Macnaha hadal jaalla macnaha iga raaca macnaha uga jawaabay. Ani laakiin shakhsi ahaantayda dowladda maxaa
Khaalid baa isku reertiinoo difaacaysa taliyaha ciidamada lugta.
May, Khaalid waa inaa sax waa isku reeba saxna waa argaxisu yiri moogtahay. Marka argaxiso adeer macaan ninkaas Farmaajo ugu dhawaa haddii argaxiso la dhahayo.
Waa Mahadsanta iisa koob dheer.
Ha, marka niyow waxaa weeyaan aniga kulli
Ciidamadii madax kutiga la dhihi jiray kii haysan jiray miya, kuwii joogi jiray meeshii iishag jasiiradda, ciidamadii nabad sugidda.
Ethiopia ka yimid anaa Caddeyntiisa dhan ahaayo haddaa ay ballaarisaan bay idin tusi karaa bay gebigiisba meeshuu ka yimid iyo meesha ku socodsanaya.
Jaallo Fiiri, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, isagoo waa naag makaaheelo oo Ogaadeen ba dhashay, Wardheerna waa ka yimid, Itoobiyana uu ka yimid. Etoobiya Ogaadeen ubucdiisii baa taalla, Ogaadeen lama dhihi karo Etoobiya muxuu u tagaya Gaarise. Raali noq waraa Xigmaawi soo koob adigana. Khaalid waa taliyo ciidan wey, dadka kama difaaci karta hadda, waxaa u xiran daraja u xiran Soomaaliya, ma garata?
Okay, na horta Khaalid saaxiib waxa weeyaan waa nin Jubbaland kasoo shaqeynayay adi muddo 5 sano 6 sano ah oo taliya sirdoonka Jubbaland ahaa, waan aqaanaa. Nin adeer haddaad tirahdo Ethiopian, haddaad tirahdo saxiib macaane, Ethiopia horta waxaa waaye dhulka horta Ethiopia lama dhaho, Soomaali Galbeed baa la dhahaa haddaad taqaanid. Laakiin hadda macnaha maamul ahaan Ethiopia laga maamulaa, laakiin ciidamada New Booliska ama ciidamada halkaa jooga kharashkooda ma bixiyaan Ethiopia. Canshuurta laga qaado gobolka iyo deegaanka ayaa macnaha la isiyaa, macnaha la isiyaa ciidanka. Anina marka waxaan kusoo gubinaya warkayga, Duqbilow, aniga saaxiib kulley dowladda Soomaaliya maxaafid u ahay. Waxa weeyaan wadankan waxaan rabaa inuu doorasho cod u aadaniyo. Ma horta midna Duqbilow ogow, siyaasiyiinta maanta qaylinaya ama Farmaajo ahaado ama Sheekh Shariif ahaado.
Oo sayidka dhan ma aaminsanid miya xukuumada mas-uulka ka ah ee toban iyo dhowrka sano noo talinahayay ee dowladda gilgilahaya?
Markii
Ma taliyaha ciidankaad ka dooratay, Xigmaawiyo, adoon ogaadeene ra'iisul wasaarihii baan rabnaaba inaan ridno oon xil ka qaadne.
Mayri wasaaraha daaridan horta fiiri, ani horta inta badan qaab qabiil waxba kuma difaacin adeer macaan, waxa weeyaan aniga dowladda
Amar diidada uu ku sameeyey
Wiilka waraa Waraa Duqbilow, wiilkan ka leexo, maskax nadiifa, qalbi nadiifu wataa.
Soomaaliya.
Mucaarad ma wadanka mucaarad wadanka ma burburiya ama wadanoo dhisaa?
Masareecaha ka leexo wiilkaadi.
Waa soo gabagabay.
Nin Soomaaliya mucaaradnimada hala barto.
Duqbilow, wiilka ka leexo.
Xasan Laki, adaa ku xiga, u kaada ugaas.
Mucaaradnimada hala
Xigmaawiyo, soo gabagabee ninkan Duqbilow aduu ku maagaayo soo gaba.
Hadashee muud galnaa markaan ku siiyana mikrofoonka.
May Duqbilow.
Soo gabagabee Xasan Laki oo qaada markaa.
Duqbilow saaxiib. Duqbilow, Duqbilow, horta dhegeysa inaadeen macaan. Ani Axmedoobe waxa weeyaan 15 sana 13 sana maxaafid ahna u ahaa kowdhe. Haddana ani mucaarid kuma ihi. Wuxuu qabsanaya saaxiib u taala, laakiin anin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay horta niyow wadanka maanta ani waxaan leeyahaba xildhibaanada golaha shacabka matalo kolley go-aanka waxay ku gaaraan iyagaa iskale.
Bishana waxaan jeclaan lahaaba inay mariyaan inay doorasho cod wadanka u aado oo la ansixiyo oo cidna loo joojinin saaxiib, Puntlandna loo joojinin, Jubbaland saaxiib loo joojinin. Wadanka wuxuu ka hagaagi lahay waa Jubbaland iyo saaxiib Puntland. Haddii runtii la isku sheego saaxiib, ma ahan qaab qabiil. Labadaas dowlad goboleed mar kasta dowlad kasta imaato waxay ku yihiin caqabad. Koonfur Galbeed caqabad maahan, Galmudug caqabad maahan.
Waa mahadsantahay Kolley.
Ama Axmedooba raac ama Xamse raac, labadaas mid ina raacda wey, wax ka dhexe maba jiraanba. Ku socdo duqbilow.
Wuudka naar wuudka dhamaata aad iyo aad. Siidaa Xasan Laki sii.
Niyo, waxaa fiican niyo aniga kulligan wada joognaa, qurbaha ku wada noolaan, qurbahana waa naqaanaa maanta nidaamku yaalo. Mucaarad wax waa dhisaa, ma ahana wax ma burburiyo, laakiin mucaaradka Soomaalida waxay yaqaaniin maanta ninkan shalay Farmaajo asaa dhahay doorasho codar qofaa rabaa inaa gaarsiiyo. Okay, maanta shaqada asiga qabu waayey oo loo qabtay, waxaa la rabay inuu walaalkiis ku raaco, dhaho madaxaana taageersanay doorasho coda qof. Shalay Farmaajo waa la jeclaay. Haddii uu maanta oo u baahan yahay oo isku kalsoon yahay doorashada codka qofka ogolaana, waanu kusoo bixi karay haddii u baahan tahay. Okay, Axmedoobe haddaa ka hadlo, nin Axmedoobe si hadda walaalka iga horey sheegay, waa nin siyaasi ah, faahsan asxaabta lacagtiisa looga qaato, koorabana taageerayo, koorabana markaasuu diidayo. Shalay dowladda Farmaajo waa ina in adeerkiisu ahay, waa diidanaay, mucaaraduu ku ahay. Xasanaa soo ololey, waa imaayey, waa taageeray labada sano ugu dambaysa. Marka hadda la dhaha doorasho coda qofaa la aadaa, inay kala fireeyo horta waa qalad. Horta maxaa waaye, ninka raggan waxaa fiican inuu qool leeyahay, inuu waxaa waaye nidaam leeyahay, inuu horta fiiri. Anaga shacabaan ahnay, waxaad noo taliyaan madaxda. Madaxda waa inay cadaalad ay sameeyaan, waa inay yaqaaniin dad xalaal qaataan, xaaraan cunin, yaqaaniin balantiina oofiyaan. Horta Xasan Sheekh hadduu maanta dhihi lahay waan ku darsanaa 3 sanaa ku darsanaa, 2 sanaa ku darsanaa, cin igama daba hadli karto, waa sax oo gurigiisoo joogaa maanta haddii saas dhaho. Laakiin wuxuu taagan yahay, ana waxaa rabaa doorasho cod ay qof eh shacabka Soomaaliya loo wada dhan yahay oo qof kasta kalsoonideeda ha ku imaado dheh, waana sax. Hadda Xasan waxa qalad oo sameeyey ma waxaa waaye, wuxuu rabay inuu Soomaalida ka xoroobaan filada xumaa oo la aadayo issooniyo in lagu soo daranayo oo gaalada imaha joogaan, inaa gaalada maha ka rarabaabo. Doorasho cod iyo qof haddaa gaartid, waxay horumar tahay inaa waddankaada horumar oo gaaray, shacabkaada isku kalsoon yihiin, waddankana oo horumar fiican sameynayo. Okay, waxaa ku diidantahay inaa waddanka aa safe ka dhigtid oo shacabkaada. Hadda fiiri madaxtooyada dadka joogaan oo ka shaqayn jireen, shabaabaa lacag ka qaadan jiray, maanta maya. Ilaboorka dadaa shabaabaa lacag ka qaadan jiray, maanta maya. Degada ilaboora shalay lacag ka qaadan jireen shabaab, hadda ma jiro. Wixii dhamma markii la afjiray, shabaabka laga soo adkaaday, waddanka israaca wey. Maxaa adag qallaasay ugu wadaa niyo? Waxaa dhihi karaa niyo Jubbaland iyo Puntland looma joojinayo iyo maamul kasta oo baxo. Waxaa qabaa mafka Soomaalinimada xataa laga saaro.
Xasan magaaladiisu joogaa, si waa noo sheegtay sharaxaadaada, waa noo sheegtay Xasan magaaladiisu joogaa, laakiin maapka Xasan aan ka saaraynaa, maapka Xasan aan ka saaraynaa saaxiib.
Hadda xataa Xasan aad ma fiiri, maanta waxaa waaye kheyraad oo haystaa, shidaala usoo baxooyo, beeraha maaha ugu dhaqaalaha fiican oo joogaa. Kuma baahan haddaa u baahnayn brother. Puntland cashuurta shalay oo Xamar laga qaaday aa la siinay, markii laga goosto aragtay soo cawaada miya? Runtaa la isku sheegay abti. Aniga kuma baahna haddaa ii baahnayn, haddaa dowladda u baahnayn, dowladda kuma baahna abti. Qof loo joojinayo, aabba yeelo, hooyo yeelo, ma jiro. Waraa fiiri, waraa niyo Xamsoo kale iska dhaqdo, daacad iska dhaqdo, dad culummadoo kale oo aanu ku jiraa daarado maa soo dirsatiin 4.5 kursigaa ku qaato, dad culumma xaaraan cunin soo dirsado sida ninkaan oo kale hadda wasiirka.
Xasanna Muxuu cunaa Xuseen Lakiyo?
Farmaajo waa nin shalay markuu imaanaya bidaaro lahay.
Ama Xasana ku weydiiyey. Xamse haddii uu daacad yahay Ya.
Hadal kale markaa u hadashay kaloo la hadlaale. Dhegeys, dhegeys halmar. Haddii aad uga hadashid negative, ana negative u hadlaa. Haddaa positive aadid, meesha fiican kula aadaa. Haddaa xumaan u socoto, walaa kula xumaana.
Maya, Inaan su'aal adaa keena, waxaa tiri nin daacada oo sida Xamsoo kale soo dira oon wax cunayn. Xasan oo madaxweynihii ah iyo qolada Xamar joogtana maxay cunahayaan, maxay samaynayaan iyagana?
Xasan maanta nin waxaa waay waddankiisa aan ka bixin weligiis. Hadda fiir, Xasan markuu xilka dhiga xataa ninaa waddankiisa ka bixin oo ah Farmaajo aawe waddan ma jooga haddaan tuug ahayn.
Haddoona khiyaano socda ahayn, khiyaano qaran ahayn, muxuu waddanka u joogi waayey? Muxuu 18 milyan oo dollar u xadi? Maxay shaqaalihiisa xataa u xadeen? Nin waxyaaba badan is weydiinaa, brother. Haddii la dhaho maanta kutaawa lasoo fadhiisanaa, Xasanna wax xadina noqonay oo Farmaajo wax badan qaato, caddeynaa wada imaanayso. Waxaa waaye markuu Farmaajo joogina dhaqaalaha hoos u dhacsanaya, haddana dhaqaalaha kor u kacay. Waxaa sameynay xataa diyaarado inaa soo gadno, hub aa soo gadno, deemanka lagu cafiyey, hadda oo batrool lagu furayo. Nin runtaa la isku sheegaabtay. Haddii aad afaar qabiil ahaan u hadlaysiin, aad dowladda inaa macaaridin rabtiin, waa macaaridin kartiin, because dowladda gurigeeda joogtaa. Haddaa rabtiin inaa wanaag rabtiin, shalay ninka dadka Hawiye isku haye, dadka dowlad isku haye waa dad Hawiye, waa dad oo siyaasi ah. Niyo shalay Daarooda fiiri, Farmaajo ka soo qabo, Itoobiyana dabada ku watay, Cabdullaahi Yusuf Itoobiyana dabada ku watay, kii kale oo ku ilaatay sano waddanka haye, nin wuxuu ahay culammada dilaayay, sheekhayaasha dilaayay, tusbax ku dilaayay.
Xasan Laki aad iyo
Waxyaabo badanaa nala hayaa, waa nala cafiyaa.
Marka Waa mahadsantahay muudgal.
dhibka dhaafa.
Haye Jawhar Gaawo, dhalinyarada waa degeysanaysaa, aniga waa ku yar wareera. Siida Jawhar Gaawo, ma hadlaysaa? Aawi Jawhar Gaawo, aawi?
Mashquul mashquul waay, ama adi qaada ama qof kale sii. Soomaali Soomaali ama Kooshin ama adi hadal adiga bal nawcadi adi xoogaa ku dhigaysan.
Anaa ku yar noqonaya wax yar.
Gaadhisa boy.
Ha jaalana ha hadlo, siida Gaarisboy.
Haa, wararta dooda dee maaragtay, si fiican ha loo soo.